Halkan waa magaala diimeedka Mackinnon Road, gaar ahaan xarunta weyn ee Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sheegow Sheekh Uweys Xaaji Axmed Alqaadiri. Galabta sidaad u jeedaan waxaa ka socda banaanbaxa siyaarada Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sayidii Sheekh Uweys Xaaji Axmed Alqaadiri. Waxaana kasoo qayb galay banaanbaxa siyaarada qeybaha kala duwan ee duruqa suufiya ee ku nool magaaladan Mackinnon Road.
أشمر بالمراد. أشرف من ماذا؟ أقوم بعبادة. الهوى البيان. الله أكبر.
نعود إليه وجاني منا عودنا وجاني أعود إليه وقل لا إله إلا الله وهذا هو
وقل يا صاح صاح قول الله
لا تكونوا
ولكن يأتي بدر الله
ولكن
ولكن يأتي بدر الله
ولكن
بدر الله وفكري الله الله يزيد العبد عبد تقوى
يقول الله
الله الله يقول الله هو الله الله
في حزب الله
لا ويسلك سير أهل الله
ونار وكم في القوم يدعو له
يدعو لا بتوحيد ونور الله
نور الله وزار في أمان الله
لا وسار في أمان الله
أمان الله وزار في أمان الله
محبوب
وعند القوم مغلوبا
في لا مغلوب
زمينا
يا سبيل الله
ويا زمينا
لفت في
هم على من الجرى في بعلوي
وهاجر الله العطا والهوى
لأنهم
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 لا يا لا
جنات له
في أرض الله
إلى رحمن حب الله
وسميت بيا سعيد
يا
وسالمنا نفسك ساري
إلى رحمن
وممسلي على الآل صلاة الله إجمالي
إجمالي على الهدي هدي رسول الله.
Gabagabadii banaanbaxa siyaarada waxaa kalimaad aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey inoogana taariikheeyey in ka mid ah taariikhda Sayidii Sheekh Uweys Xaaji Axmed Alqaadiri, Alcalaamatu Almurabbi, Sheikhulmashaayikh Sayidina Abasheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Maxamed, xafidahu Allahu tacaala wa akthar Allahu amthaalahu fiina.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفاء. أما بعد، أحبابنا الكرام، وأنت ومالين وين Oo maaragtay aada iyo aada u qiimo badan oo aada u sharaf badan. Waxa weeye ziyaaradii sheekheenii weynaa oo mashaaikhdeenna sheekhooda ahaa, Sayid Asaadaad wa shaykhi almashaa'ikh alcaarif billaah Sayidi Asheekh Xaaji Uways Ibnu Xaaji Moxamed Alqaadiri, ziyaaradiisii weye. Ziyaaradaasoo sanad kastaba lagu dhigo xarunta tan iyo magaalada Makina Road. Marka waxaanu leenahay alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahayna waafajiyey khayraadkaas iyo nicmadaas iyo ziyaaraadka, ixtifaalaadka, xafalaadka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo awliyada Ilaahay iyo saalixiinta. Allahaasaan ku mahadinaynaa. Waa nicmo weyn oo Ilaahay nicamtiisa ka mida in awliyada Ilaahay, qofkii Ilaahay khayr la doonaa layidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu isgaarsiiyo, Ilaahay awliyadiisuu gaarsiiyaa. Awliyada Ilaahay baa lagu hanuuniyaa. Awliyada Ilaahay qofkii silkigooda ku hanuuna, qofkaasaa wuxuu noqdaa qof Ilaahay gaaray buu noqdaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. La jirka saalixiinta iyo saadiqiinta yaa wax lagu gaaraa. Man ahlu sidqi, dadka saadiqiinta yaa waa sheekh annaga isagaa sheegay. Sayidii Sheekh Uways Alqaadiri wuxuu lahaa kelimaad yaab leh, wuxuu lahaa xigmooyin fara badan oo nadmi iyo nasri leh, oo dariiqada iyo macaanideeda iyo maqaasideeda iyo maaragtay sayrkii dariiqada iyo wixii wax lagu gaari lahaa iyo muriidiinta maxay ahayd waxay ku maqaam gaari lahaayeen iyo awliyada Ilaahay iyo caarifiinta sha'nigooda. Sheekhu waa ka hadlay, Sayidii Sheekh Uwaysaa ka hadlay, nadmina waa uga hadlay, nasrina waa uga hadlay. Kutubtiisii iyo qasaa'iddiisiina waa la helayaa. Waatan aan maalin kasta akrino oo waxa weeye maantaba ay ugu dambeysay galabta banaanbax. Marka sheekha muxuu yidhi markuu sidqiga ka hadlayay? Yaa saadiqiina, muxuu yidhi? Wulaatu lqawmi suufiya saduuqun aynamaa saaruu wulaatu lqawmi suufiya. Waa qasida macruuf oo la yaqaano, soo ma? Saduuqun aynamaa saaruu wulaatu qawmi suufiya. Dadka ahlu tasawufka saadiqiin waaye buu yidhi, hoggaanka islaamka ayaga waaye. Zaman kasta iyo waqti kasta iyo makaan kastaba dadka muslimiinta hogaamiya, culummada islaamka hordhigooda ah ahlu tasawufka waa. Waa fii kulli qarnin wa fii kulli zamaanin wa fii kulli maxfalin, ayaga wulaad ah, Ilaahay baa ka dhigay. Marka mashaa'ikhdaas oo lala jiro oo silkigooda la noqdo wax aada u weynin badan waa. Marka waa ka dhan yahay Sayidi Sheekh Uways Alqaadiri inaan taariikhdiisa ka hadalno. Qofkii doonaya tarjamada iyo taariikhda Sayidi Sheekh Uways Alqaadiri ha u noqdo kutubta laga alifay. Caarifiin waaweyn, caalimiin ahlu fadli yaa u tarjameeyeen, oo uu ka mid yahay Asheekh Cabdiraxmaan Ibn Cumar Alcaliyi Alqaadiriyi, kitaabkiisa Jawhar Nafiis. Waxa uu tarjameeyey sheekhii weynaa oo sheikhulmashaayikh ahaa, Sayidi Sheekh Qaasim Albaraawi, kitaabkiisa Yaaquut Nafiis ha ugu noqdo. Waxa u tarjameeyey oo tarjamadiisa qoray dictoorkii weynaa oo caalimka ahaa oo aada u baxsiyey, Asheekh Moxamed Ibnu Sheekh Cabdullaahi Casir Alqaadiriy. Sheekh Maxamed, Doctor Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casar yaa maarag u tarjameeyey. Mashaayikh badan baa taraajimtiisa qortay oo culummada Soomaaliya ka mida. Luqo kastaa tarjamadiisa lagu helayaa, Carabi iyo Ingiriisba. Insha Allah xaggaasaa u noqonaynaa. Waxaan leenahay Allah nagu anfaco ziyaarada, ziyaaradeeda sabiin salaama Allah nagu gaarsiiyo. Salaaddii maqrib baan joognaa, waa naloo adimayaa. Wixii tartiibana sayidkaa jooga, Cumuud Alqaadiriya, Sayidina Asheekh Ismaaciil Ibnu Sheekh Cabdalqaadir Ibnu Sheekh Cuthmaan Ibnu Xaaji Sheegow Ibnu Sheekh Ways Alqaadiri yaa jooga. Isagaa waxay tartiiba noo sheegaya insha Allah. Waqtigana waa nahayaa. Baaraka Allah fiikum.
ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنتم وأحسن الله إليكم، أحسنتم وأحسن الله إليكم. Waana soo shamirteen ziyaaradii waalidkeena, sheekheena aa ka soo qayb gasheen. Sida aad jeceshihiin oo kheyr Allah idin waafajiyo. Qof walbo muraadka uu leeyahay sheekha fadligiisa, xaajaadkeena taam Allah noogu dhigo insha Allahu tacaala. Barnaamijii waa noo dhammaaday, kheyr Allah idin siiyo. Mashaa'ikhdeena reer Makiina, khaasatan mashaa'ikhdeena waaweyn, sayidkeena Sheekh Maxamuud, sheekheena Sheekh Cabdinuur iyo mashaa'ikhdeena kale Sheekh Cabdilatiif, kale Sheekh Xasan Qariiro, dhammaan saa ku dhan tihiin. Maasha Allah, ziyaaradda sanadkan insha Allah oo saddex aad iyo aad noo nuuriseen ziyaaradda sheekha. Idinkana muraadiinta Allah idin saqiro, caafiya caafimaad Allah idin siiyo, sida aad jeceshihiin oo kheyr Allah idin waafajiyo. Magaaladana magaalo amni Allah noogu dhigo insha Allah. Xabaabta, xirta kuwa madaarista dhammaantooda hanuun iyo hidaaya laga dooma insha Allah. Haddana caawa insha Allah doo Ilahi raa maqribkaan dukanaynaa, kadibna xaadiidi iyo wixii kale mashaakadana oo sii joogaan.
وارفع درجة يا رب العالمين واجعلنا من عبادك الصالحين. وفقنا يا رب لما تحب وترضاه. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. دعاء مشايخنا والدعاء الله نو اقبله، زيارة الله نو اقبله. بارك الله فيك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.